Ha, kaamirada furo, accept dheh.
Aad baa lii raadinaya aad. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. May maqashaa?
Way kaasa, si fiican, si fiican, si fiican.
Kaamirada kuu soo diraya, accept dheh.
Seef baan dhahaa niyo, waa liiga badayaa baashe. Saa hadda may aragtaa?
Ha.
Haya, haya, khayr, haya.
War bal soo dhow, Xaaji Naciimow.
Uu yaraaday, uu yaraaday.
Waa dhowa, war waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
War dhalinyaro, ninka ay ka hadlayseen oo
Nin waxaan ahay waa la sugaayo, waa la sugaayo.
Xirfadow.
Waa lii sugaayo, waa lii sugaayo, haye.
Waraa Xirfad, mute ka soo bax, Xirfad.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa walaal.
Ninku ninkaa ma yahay?
Naciim Khaliif Xarago waa isaga.
Okay, Xaaji Naciimo, soo dhowow.
Horta maarta.
Si fiican baanu ku aragnaa, soo dhowow.
Waa horta waa dhowahay. Barnaamijkana intuu socdaynana waa la socday. Waxaan rabaa systemka barnaamijka ku socda, manaa lii dhaarinaya misena dad dhaarinaya, manaa wixii inay noqdaan wax seefa moogta. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, in laisku xadgudbo ma habboona, in been laiska sheega ma habboona. Qofkii dambiilaha waa dambiile, qofkii mujrima waa mujrim. Laakiin waxaan u baahanahay yacni dhaarta aaway gabadhi maxay ahayd? Gabadhi kula shaqaynaysa meeday?
Fiifi.
Fiifi maa lahaa.
Horta may dhaarta intaanan gaarin.
Fiifi.
Markii aan kaa hadlaynay adiga shakhsi ahaan, markaan kaa hadlaynay waad dhegaysanaysa, soo maaha?
Waa dhegaysanayay ani, laakiin waxaan ahay nin yahow ninka loo jiro Khaalid Mulow, macnaha bilow min taariikhda ani hadda taqriiban 15 sano ku dhawaadaan meeshaan joogaa. Macnaha waxaan rabaa intee ka bilaabaa? Nin la sugayaa ahay, nin waddanka waxaan ku ahay dhumuc ku yacni baan ahay, ma garanaysaa? Dee intee ka bilaabaa? Ma markii aan soo galaan ka bilaabaa? Ma Libyaan ka bilaabaa? Ma Algeriaan tagnaa? Intee tagnaa? Su-aalaha lii weydiinaya in lii qorsheeya, in musalsal iga dhagaan galaan, nin laga dhamaanayo maahi moogta.
Maya, ilaa Wadankii markaad ka soo baxday ilaa maanta shaqooyinka aad qabanaysay ee ku saabsan eedeymaha laguu soo jeediyey ee taariikhda.
meesha degan baan ahay. Haa, ani marka waxaan kaa rabaa, ninka la odhan jiray Khaalidow, barnaamijkan marka waddanka laga soo baxay ilaa Libiya, horta taas waxa weeye qoraal dheer, maqaal dheer oo VOA-da iga duubtaa jira markaan Tripoli soo galayay. Facebook ku jira, YouTube ku jira, waa la heli karaa, ma garata?
Waa garta.
My bad.
Waa garta.
Dadka annaga aan wada soconnay oo aan iska soo raacnay ilaa iyo Yaman ilaa iyo Suudaan, dee waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Horta meel ma fariisan kartaa, Xaaji Naciimo? Meel ma fariisan kartaa?
Ha, wiilkii yaraan wadaa, xaafadaan rabaa inaan u socdaa Soomaan dee.
Xaafaddu intee kuu jirtaa?
Wax yar hadda waa ujeedaan, waxaan maraya xeebtii baan maraya, Soomaali degadaan maraya, ma garata? Waa isku dhownahay marka.
Intee daqiiqay Intee daqiiqay kuu jirtaa hadda xaafaddu?
Mise meel baan kuu fadhiistaa iyo jardiinkaa ma fadhiistaa? Meel ma fadhiistaa?
Haa, meel fariiso tani, meel fariiso.
Haye, okay, meel baan kuu fadhiisanaya, laxda bas. Marka soo gelitaankaygii Libiya, qoraal dheer oo VOA iga diyaarisay markaan soo gelaynay anigii dadkii la socday, ninkaan la yidhaahdo Henry waa taqaanaa, Switzerland baa wada joogtaa, ninkaasaa wada socnay, ma garanaysaa? Dadka magafayaasha asagaan soo wada marna, ma garanaya?
Henry.
Qaabkaan Tripoli ku soo galnaa dee maqaal dheer baan ka diyaariyey, YouTube-ku ku jiraa, qaabkaan ku soo galna, ma garanaysaa? VOA ninkii ugu horeeyay wareysataan ahay, ma garata? Ninkii ugu horeeyay wareysataan ahay. Marka Jaamac Quule Jaamac baa iga qaada wareysiga, ninkii ugu horeeyay oo bixiyey meeshan magafaa iyo dhibaatadooda, taa YouTube-ka laga helaya, ma garata? Taariikhdii kale oo hadda oo Libyana waa la helaya, tii Algeria. Marka adi intee kaaga bilaabaa? Macnaha waxaan rabaa mise adaa su-aalay weydiinaya dee?
May, horta su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta meel fariiso, nabadoona, meel fariiso.
Aya yaar. Waa kuu fadhiya.
Caadi annaga hadda waxba degdega naguma jiro.
Gacmis. Gacmis.
Waa ku sugi karnaa.
Gacmis ab fariisaya, adeer baan la hadlaya, fariiso, adeer baan la hadlaya, fariiso. Aya, waa ku fariista.
Waa mahadsan tahay nin. Horta eedeymaha laguu soo jeedinaya waxa weeye inaad la shaqayn jirtay nin odaya oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Maxamed ama Qaasim, Cabdirasaaq Maxamed Nuur Qaasim nin la yidhahdo, ma garanaysaa? Waa Algeria.
Ma ka jawaabaa?
Ha.
Salaad taraawiix baan ka imi. Ninka la yeelan jiray Khaalidow, waa bil Ramadaan, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya saddex wacdo Ilaahay, Qaasim inaan xataa la hadlin.
Weligaa?
Hadal inuusan dhex marin weligayba. Yarkii hadda aad wareysanaysay oo reer Puntland ah oo ku oranaya Cismaan Maxamuud, yarkaasna shaahid weeye, ma garata?
Waa garta.
Barnaamijkan Algeria seebaan ku soo galay? Marka Algeria qaabka aan ku soo galay, gabar agoona oo aan adeer u ahay oo reer Boosasooda oo aniga adeer aan u ahay baa meeshii lagu ciilay. Qaasim iyo gruubkiisa waa gruub badan oo wada shaqaynaya, macnaha habeenna waa habeen adduun, habeenna waa habeen aakhiro, ma garata?
Waa garta.
Gabadhaasi gabar yar bay ahayd, under age bay ahayd, iyada iyo dad badan oo baalkii ah oo meesha joogay, oo dad waxay ahaayeen la haystayaala oo xoog lagu haystay oo wixii doona loo meeriyo oo badda la geeyo oo la soo celiyo oo sida doona loo isticmaalay ahaayeen. Waana group isku xiran bay ahaayeen. Waxaana igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya Qaasim, wiilasha u shaqaynaya Muuse, xataa ninka odaga u shaqaynaya ee Bilaal la yidhaahdo, wallaahi alcadiim inaysan baahi ii qaban. Ama Abu Zuhra, Abu Zuhra aqoon baana dhex martay. Meeshaan doona aan u maro, gabadha adeerka aan u ahay darteed geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulay, ma garata?
Waa garta.
Waxay ku dhacday marka gabadha hawsheedaan kala hadlay, gabar yar bay ahayd. Gabadhaan kala hadlay, war waxaan ku iri, gabadhaan yarta waa gabar yar, Naj baa la yidhahdaa, lambarkeedana waa kuu soo diri doonaa, may garata?
Waa garta. Violation baa kugu dhacay.
Gabadhii yareed buu wanaajiyey. Gabadhii yareed buu waxa weeye buu wanaajiyey. Gabar bay la dagaalantay Warsangeliya, meeshii baa laga saaray, waa lagu maaliyey, waa la isugu tegey. Iyadoo ba'ayay hoogayay dhahayso bay soo wacay. Maxaa dhacay?
Kaamirada waa kaa xirayaa.
Adeero, meesha waa laga saaray.
Live kaamirada anaa kaa xiray, ku soco.
Gabadhii marka waxa weeye iyadoo ooyeysa ay soo wacday, adeero macaano, meeshina waa laga saaray, gabar baan dagaalanay, ninkii Qaasina iyo gruubkiisii iyo Bilaalkii ninkii la odhanayay, wixii oo dhan waa maxaa xala? Waxay tiri meesha waa laga saaray, safaradiina waa baxaya. Ninkii waxaa dhacday, ninkii baan wacay, waxaan ku yidhi, ninyahow, gabadhan lacagteedii waa baxsatay, nin odayna waa tahay, xajkana waa joogtaa, habeen yacni aakhirana way ku sugaysaa, gabadhaa ani adeer baan u ahay, ma garatay? Gabadhaa waxa weeye hadday dhibsay ay samaysay, maxaan samaynaa? Qofku dhib buu sameeyaana, maxaa xala? Wuxuu yidhi, ii kaadi, meesha hadda problem bay dhacday, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa, Xaaji Nicmo, gabadhaada inaan kuu celiyo. Khalaasaan ku yidhi. Iyadii baan wacay, waxaan ku yidhi, meesha waa lagaa qaadayaa, meeshaada joog, adaa problem sameeyey, meeshaada iga fadhiiso. Qaabka Algeria aan ku soo galo, magacayga ku soo shabaxaan kuu sheegaya macnaha. May maqlaysaa, adeer macaanow?
Si fiican.
Gabadhii almuhim waxaa habeenka ku xigtay nin Bilaal la yidhaahdo baa loo diray hoteelkii, iyadoo taagan baa la yidhi, horta maya, odagaa wacay, Najma haye, Bilaal baa lagu soo dirayaa meesha, ma problem dambe ha samaynin, waxaad samaysaa isdiyaari.
Dal buu sheegay. Saa darteed waa la soo qabtay nimanka. Horta magafayaasha xarig la furtay bay noqotay, iyay noqdeen. Marka magafihii dadka Soomaalida ku dhibaateynahayee dalka Liibiya, horta Liibiya mogta dowlad kama jirte, waa dowlad kama jirto. Innaka oo maamul goboleedyada ayaaba dhaanaba. Dowladda ogeed ee ninkii Mucamar Gadaafi madaxweynaha ku waa u dhamaatay. Waxaa furtay budhcad diin iyo dad iyo dal midna aan hambaynaynin. Marka ninkan waa la soo qabtay. Marka waxay noqon tusbax furtay, kolba meel bay nin kasta oo dadka dhibaateynhayay oo garaacahayay oo nimanka ay u adeegsanayeen, dadka ay u adeegsanayeen, saynta lagu dhigay. Hadda mid kasta waa cabaadayaa sida riti meel la qabtay ayuu u cabaadayaa, qaaqaaqaaqaa ku hayaa. Kana uu dambeeyay hadda maanta kan anu hadda qabiil ma sheegahaye, asaga qabiil la sheegahaye. Dadkiiba laftoodaba qabiil iyo isku haystaan. War qabiil dadka maxaa daba dhiga? Xataa ilaa annaga hadda fiiri social media qabiil hadda laga bartaa moogta. Anuu kula hadla qabiil baan aqoon waagi hore, waxa waan la yaabi jiray dadkan qabiilkun ka hadlaya. Aniga haddana ma jecelin qabiil wax la yidhahdo. Soomaali meesha la tago waa qabiil moogtahay. Meel kastaba haddaad tagto Rees Casayr, Jabuuti haddaad tagto, loo iyo cad haddaad tagto, qabaaisha degana Ciisaha iyo nimankaasi degan waa iska dhex mari, gooshay kuu dhigayaan. Marka qabiilka wax nagu raban garan waa la ilaa hadda waa la yaabaan wax qabiilka nagu rabay ee na daba dhigay, sida diin ahaan bolofta nooga galay. Habar Abal weeyaan, Habar Gabaa kan weeyaan, kan waa Dhulbaanta weeyaan, kan waa Majeerteen oo noociis kala duwan, Cumar Maxamed Ciise waa Ogaadeen, waa Rejigjiga weeyaan, waa Habar Gidiri weeyaan.
Waa Xawaadle weeyaan, waa Abgaal. War acuudu billaahi. Almuhim, haddii usaa laabane, magafihii hadda gacanta lagu hayaa, waa la raad raacay. Nin kasta oo dhibaateeyey, cid kasta uu dhibaateeyey, maalin uu candhuuf ku tufay, maalin uu garuun ku dhuftay, maalin bir uu ku dhuftay, maalin uu biyo u diiday, maalin uu kufsaday, gacanta lagu hayaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed, ma la socotaan inay Suudaantan iyo nimanka Liibiyaanka waa niman cunsuriya horta, waaba rabaanba inay iska kufsadaan oo biyaha iskaga daadiyaan mooyeen, maba doonayaanba, way ka yaqsanba dadka Soomaalida. Waxan Afrikaanka way yaqsanayaan, waa mooryaan moogta, waa burcad. Laakiin John Garang iyo gabdhaheena Soomaalida qurux badnaa xagga horta galeen. Gabdho badan hadda la laa'iya, reero alla maxay reero badan gabdhahooda laayihiin, halkaasay galeen. Marka ninka horta waa lasoo qabtay, gacanta ayaa lagu hayaa. Carsha waxaan ka wadaa sheekadiisii, xogtii, informationka dhan ba. Xataa wuxuu diiday meesha kaamirada ina qabto diiday, asagoo qulqulayo gabadh yar wata. Marka Tunisian tegey, kanaan tegey buu ku hayaa, dalal buu tirinhayay. Saa darteed ninkii gacantaa lagu soo hayaa, magafayaashii hadda gacantaa lagu hayaa. Waxaan ka baqayaa dhowaan in dadku ay wada qulqulaanba, sababta magafayaasha dhan gacanta lagu hayaa hadda, sabab magafayaasha dhan ba gacanta lagu hayaa. Carsha waxaan ka wadaa qofkii daatadiis lama hayo, laakiin waxaa leeyahay informationkiisi meeshuu joogo. London buu joogaa, maqli maqaayad hebluu shaah ka cabaa, Greek buu joogaa, maqaayad hebluu shaah ka cabaa, halkaasuu seexdaa, Jarmalku joogaa, hebeluu joogaa, kanuu joogaa, dadka dhan waa la hayaa. Ilaan dadka laynhayaba ee lala yaaban yahay ee aadka dadka u gumaadaya ila Soomaali weeyaan un. Liibiyaanka show maba haba, Liibiyaanka bay u dirin, horjoogayaal ba ka dhigayaa, horjoogayaal. Horjooga fulaan waa lasoo qabtay ma jira mogta. Hadda horjoogayaashii hadda gacanta lagu hayaa, dadka dhibaateynaya qaarkood baa waxaa laga helayaa Cabdi Cumar Cabdi Iley dhibku loo geystay baan ka jaraya. Cabdi Iley saaba jeel la yidhaha, jeel Ogaadeen buu sameeyey, Ogaada uu maartay uu ku saaf jaray. Wakee maqlayseen halli gabar tiri naaso dhulka ii dhigay xilli ay baraf uu jiro, bog dhulka ii dhigay. Marka maxaan dhigay tiri in adeerow, markaas waxay tiri diric xadiga jeexeen. Marka ninka sadanka u gelahayay in adigu aad u tiraahdo Ogaadeen baadna leynahayay oo Cabdi Cumar Cabdi Iley baan sababtiisaan u dilayaa, daw maaha, dadnimo maaha, damiir maaha. Laakiin dee maxaa saa ka hadlaya? Dadka halka damiirka ka dhintayba, dadka damiirkaaba ka dhintayba, finish, waa bilaa damiir. Wax damiir oo leeyahay ma jirto. Dadka way baabeen, way dhinteen. Haye, maxaa ina keenaa dawa? Marka dadkaasi waxaa la arkaa in aad u ololeyso ninkaa dadka Soomaaliya ee da'yarta ka qaxday Soomaaliya, ka qaxday, halkaa ku laynaya ee Carabta kule qaarkood oo keliya hore kasoo dhignay oo ka hadlayaan oo leeyihiin saxaraan ku duugnay, saxaraan ku duugnay, kuwaasoo biyo ku haya yaa dhintay.